Haye, maxaa leedahay? Iyo weliba dadka kale ee dhalinyartii iyo kommentiyadii warkaysi adi.
Maanaha wax dhahayaa.
Maya, adigu de haa, sheekadeeni kale inoo watay.
Mise ana geemka kasii hadlaa?
Gaar ahaan weliba waxaan leeyahay Jidwaaq, waxaan ujeedaa dhalinyartii reer Jidwaaq oo commentiga qoraysa. Habeenkii Salmaan loo dheelayay Jidwaaqow waa timaadeen, hadday noqoto qeybta commentiga, hadday noqoto sheerta, hadday noqoto coiniska, waad kasoo qayb gasheen.
Anu maana geem ciyaaray.
Maya dee haye, diyaar bay ahaayeen iyana ciyaar iyo ileen cimaamad baad ciyaartay, cimaamad habeenkii waa lagu yimide.
Aada ogaan.
Haa, haba yaraatee diyaar bay ahaayeen, way ku yimaadeen. Labadaa gabdhoodna waa laba gabdhood oo idinka idiin siman, Soomaali oo dhan u siman, aniga ii siman. Waa inaydaan waxa weeye waa inaad isgarab taagtaan, si kastaba ha noqotee waa inaad isgarab taag muujisaan. Gaar ahaan beesha aan kasoo jeeda ee weyn baan leh la hadlayaa. Daaroodka kalean la hadlayaa, dirka kale, Soomaalida kale, cid walba garab istaaga. Waa gabar qalbi fiican, kaftanta, qof walba iyo reer walba maanta madaxa ku wadata, cid walba u siman tahay, Soomaalinimadu ku weyn tahay. Marka yaan loo kala harin habeenkeeda, qof walba habeenkiisa wuu idinla farxdaa, iyaduba idinkuna waa inaad la farxdaan.
Mida kale, kala barta qofka qabiilka, qabiil loo dili karayo qof kale. Fartoo kale waa ciyaalka xaafadda.
Haa, maya wallahi farta waa ciyaalka xaafadda, waa gabar iska qalbi wanaagsan. Waxa weeye aad weliba calool ku hayn aan lahayn, laakiin dadka qaar baa siyaabo kale u yar fasisho oo dadku qofku waxa weeyaan way iska hadal badan yihiin. Hal qof oo xun baa kugu dhegaya, dadka dhan waxaad u qaadan ba mararka qaarna ay kugu dhegan yihiin. Marka gabadhaasi waa gabarh taageero leh, tol leh, ixtiraam badan. Wallaahi dadka aan maanta ugu faraxsanahay ayay ka mid tahay. Waxaa lasoo qorayaa team ama dadka Lucin oo kale, ayaduna waa gabadh walaasheen ah, fiican, wax cuqdada aan lahayn. Marka qof walba taageerayaashiisa, ama kii qabiil ugu dheeli, ama kii taageernimo ugu dheeli, ama kii si kale ugu dheelaya, qof walba qofkaa garab istaago, hana la yimaado habeenkaas. Waa inoo iyo 28-ka iyo geemka Farta Xaaji iyo Lucino insha Allah. Ma wax baa ku darsan lahayd adu xagga geemkeeda?
May, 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 waxaa ka intaa dhihi lahaa waa dhehayda.
Maasha Allah. Markaysii sida kale.
Wallahi fiican, maasha Allah, maxaa hisaab?
Bisle bisle, farta xushmee, maxaa aan Salma xushmee, maxaa farta ugu waalatay? Xilligii laga hadlayay jacaylka maaha xilligan. Xilligan waa xilligii howlaha kale laga hadlayay. Helow, ismaqal ma jiraa? Haddii magaca afka laga soo saaro waxay u qaadanayaan inaa laga hadlayo jacayl. Dadkan wadada ka yaabaysid. Single bay u badan yihiin, moogtahay, single bay u badan yihiin. Doob doob tuhun baa dilay, ma maqasha?
Doob.
Laba qof hadday isku arkaan waxay u qaadanayaan, ma taqaanaa, inaa jacayl laga hadlaayo un.
Doob.
War xilligan waa xilligii arrimaha guud laga hadlayay, howlaha guud, maaha xilligii jacaylka iyo wax laga hadlayay.
Doob dareen baa dilay, doob dareen baa dilay. Walaalayaal, guursada. Saa waxaa isaga daysaa guursada. Labadii qof oo isla hadasha waa micni ma balaa idin gurato, hoosta idinka gasha, weliba hoosta ku waasheen. Dhegeyso. Waraaga.
Bisle bisle, qarxiskii farta uga anjabtay rumooday. War aniga farta markaad leedihiin farta way kusoo qarxin, markaad leedihiin fartaa caayaysaan ama anaa caayaysaan, farta waa gabar iska kaftan badan. Dad yidhaahda waxbaan iska soo qarxinaynaana waa dad dee siyaabo gaara wax u dhex mareen. Marka hays idinku waxyaalahan aad leedihiin joojiya. Midda kale, aniga farta hadday isqarxinay iyo haddaan issoo qarxinay, haddaan ishaysanaba, soo anagu wax nagama dhexeeya, annaga wax naga dhex marin. Idinka meesha idin cunaysaa waa maxay?
Waa sax, markay isu soo qarxiyaan
Midda kale, ma wax Soomaali laga waayeyba aniga liiga soo helaya hadday soo qarxiso?
Maya, waxaa tahaa marka isu soo markay isu soo qarxino, yani markay isoo qarxiso arka, markaas jawaab dee mamiina arkin waxay soo qarxisaybe.
Haa, yaa is arkay oo isqarxinba. Midda kale, yaa is arkay?
May, may, soo qarxiya dhee, isoo qarxiya.
Dadka isqarxiyaa waxa weeyaan dadka wax dhex maraan Anagu maan anaga waxaan isqarxinba, anaga waxna dhex mare banaankaan baan ka wada hadlaynay. De maxaa waxaad maqlayseen un baanu ku hadlaynay. Maxaad maqlaysaan oo kale? Message baa la iska soo qarxin tol iyo WhatsApp. Bal maxaad sugaysaan iminka idinku? Ma qof galgalanayaad sugaysaan? Maba anaan wada galgalanay. Dadku markay wada galgashaan iyo waxbaa la dhahaa waa lasoo qarxin iyo wax. Marka anagu maanaan wada galgalanin, banaankaas TikTok amaan ka wada hadlaynay. Hadaladiina waa inaad u meel dadaan abihiin la gubi.
Walaahi idin qarxisay, qarxis baa ka carara caqliga dhan wuxuu uga arooraa qarxis.
Talo maxay sugayaan laakiin?
Waxbaa la soo qarxiyey iyo waxbaa la isfuulay iyo waxbaa kala kacay iyo waxbaa isku raran. Caqligooda bilow ilaa dhammaad waa intaa, caqli kale ma jiro.
Ma iyadoon weysaysaynay sugayaan? Ana weyse sii wata may sugayaan? Hor dadkan waaba ka yaabee.
Wallaahi bilaahi taala.
Aga awogiin la cadaabi. Ma waxaad sugaysaan aniga oo weyse dheer sii wato? Ma habeen baa tolo mise waa subax? Weysadaasi maxay ahayd?
Waxaas laakiin dhib baa ka dambeeya oo malaynayaa Rooble jidwaaq la dhaho rufyaan ah.
Qarxiska tigidkay ku leeyihiin. Qarxiska tigidka maxay ka wadaan? Qarxiska tigidka ma in tigid la gooyey? Ma waxba ku jirta? Wax dhibaato ku jirta male. Haddii qarxis tigid macna anoo tigid gooyey iyo waxa haddii la helo, wax dhibaato ku jirta male. Haddaan qofkaan rabaan u tigid goyn karaa, iyadaan u goyn karaa, Salmaan u goyn karaa, fartaan u goyn karaa, iyagaa ii goyn karaa. Waaba deeq aanu anagu isugu deeqnay oo.
Laakiin sug, inti maceeb baa lacala haddii hadda taxtaa tigi laysku jaro, maceeb baa?
Ceeb xaggee ka tahay? Waaba qof la jecel yahay baa tigid loo jaraa.
Maxaa balaayo looga dhigayaa marka?
Maxaa dhaca?
Maxaa balaayo looga dhigayaa?
Waaba qof la jecel yahay qof tigid loo jaray. Dad imise qof hadda la wax tigid u jara?
Subxaana aladii, qof baa tigid loo jaray baa lasoo qarxinayaa. Waxaas qarxis miyaa? Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Aniguna waxaa sugaynay adduunyo kale oo
Midda kale, dad baa soo qoraya daanyeernimo. Anaa hadda kulaba daanyeernimada anaa ku dheereeyaba. Maalin aan guriga ka baxoonan daanyeer noqonin male. Intaan aqliyeystay way yar tahay. Xitaa haddii oo waxaan daanyeer anaaba raadiyaba qofaan daanyeer u noqdo. Weliba gabdhaha anaaba waxa weeyaan wax loo noqdo daanyeer way istaahilaan. Lacagtaa la siiyaa, tigidhkaa laga bixiyaa, cashadaa loo qaadaa. Ma waalan tahay gabarta ilaa iyada af marka sidaa kugu timaado waa in afkeeda jebis yaroo macaan iyo buskudka iyo balaayada kale oo dhuuq dhuuq ah, tigidhka yar oo sii socodka ka soo socodka, waxa weeye muraadaha yare la isku fiirsado, bahalka galka yare telefoonka la geliyo, jaajarka dabadiisoo ka xumaatay, xadhigiisii, waa inaad waxaasoo dhan dabartaa. Hadaa guriga see loogu noqonay, see looga soo baxay? Gabadhu iyay u shaqeyn, iyay waxa weeye u taagan tahay cadceedda, ayay u rafaadaysaa adiga weeyaan walaa. Marka aniga inta badan dadka gadaaban ahayba, jaajarada dabadooda, xadhigga jaajarka ka xumaaday, afkoon usii macaaneeyo, waxa weeyaan tigidkoon kasoo bixiyo kolkay soo socoto baska yarka ama tareenka ama diyaaradaba, sii socodkiin usii celiyo. Si kastoo lacag u leedahay, anma jecliba inay gabadha agteeda wax ku iibsato oo iyadu ay wax ku qabqabsataba. Xaq weyn u leedahay.
Hadda tii soo qarxeena wax dhiba ma laha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Oo waaba ku rayn lahaaye.
Midaas qofka ku helayo.
Haddii hadda iminka gabadha Yiri bisla waxaa noo qabta haddii qof dhadhaho uu iminka internetka keeno, soo ma jirayaan kuwo kale oo iyaguna wax noo qabay ee odhanaya hadhow wax u qabanaya?
Waxaaba daranba inay naag tiraahdo ninkaasaa wax ka bixi alaba, taasaaba ceeb ahaan lahayd.
Taasun baaba ceeb ahaan lahayd, sooma?
Ceeba inay dhahdo nin waxaasaa nin siiyey ama nin ka bixiyey. Akhasey, naaga kuulib sheegato waa ceeb.
Haa, waxa weeyaan gabadh way u qalantaa in tigidh laga bixiyo, waxa weeye casha laga bixiyo. Ana haddaan iminka garanaya gabdhaha diracyadooda iyo waxyaalaha ay jecjecel yihiin, gabdho badanoon meelaha ka arko intaan u iibiyo. Iminka adoo kale labisyada aad ka heshiyo waxyaalaha haddaan garanayo, ama anigu aan dharka dumarka iyo waxaan ku fiicanahay, maaragta meelo dharka dumarka haddaan haysto, darsinaan kuu soo rari lahaa. Isbuuc walba xunbaa kuu soo dhici lahaa dam.
Bisla keena camal.
Gabdhaha wax la sii way istaahilaan wallaahi.
Haddaad gabar siin weyd, maxaad siin oo kale? Wax la siiya adduunka, wax adduun la siiya gabdhaha u qaalisan. Warmaa waalantahay? Madaxweyne dhalaysa, wasiir kale dhali, xoghaye dhali, ra'iisul wasaare dhalaysa. War waxaan adduunka kala wada, Ilaahay baa wax kala wade. Waxaanoo nin ahay kolba dhinac u shaqeynaya lagu leeyahay nuclear buu riday iyo baluu riday, soo gabar ma dhalin.
Horta naag deeqsiyada ma jirtaa? Nin deeqsiya waa la sheegaa. Naag deeqsiyada ma jirtaa?
Meeradaadu way kiciyaa. Beri 2010kii baan beri bajaaj Jigjiga, 11kii adu iska dhe, 11kii baan bajaaj baan Jigjiga ku dhex kaxaystay.
Haye.
6 bilood waan wadi waayey. Aroortii markaan laba lowri qaado ee wixii yaraa iga soo galaan shidaalkeedii waxaygii aan soo qadeeyo, gelinka dambe wax alla wixii Jigjiga iyo dee dhulkana meelada suuqya habeenkii oo dee lagu tuntay iyo waxaas male. Waa dhul dee dhaqan iyo diin laho. Gabdhuhu gelinka dambe iska soo baxaan oo dhar iyo wax iska adeegtaan suuqagooda inta cadceedu soo jeedo. Duhurkiiba haddii la dhaafo ilaa galabkii waxaan guri jiray oon gabdhaha. Ma gabadh baad lacag weydiinsan kartaa? Walaal, bashaashtu waa imisa? Marka ku tiraa waan iska dhaqaaqa. Imisaad halkan igu keentay? Waa iska sii dhaqaaqa, inaa iska soco. Shalmada casta kale oo garada dhexda ku joogta, ta lugaha kor yar laabtay, ta dhulka jiidaysa, ta dacaska xiran, ta kabadha dheer soo xirata kor u qaaday, midda cadarku ka soo kankamay. Horta bashaasta wada cadaraa xarun jirayba, udgoonka ka soo baxaya cadarada kala duduwan waa yaabaysa. Marka lacag waan ka samayn kari wey, wallahi been kuma sheegaye. Ani waxaan ahay dadka gaadiidka imika basaskoo kale iyo bajaajkoo kale iyo haddaan qaato meherad haddaan furta iyo way iga kacaysaa, waayo dee qofkii kuwa adkeynba kari maysid. Walaal, waa imise gabar ku tiri oo waxa weeye
Waa iska siine.
Iska dhaqaaqun baad odhanba ma bajaaj yaroo waxaad sar.
Waa daanyeer caadiya balaayo dukaanba waxaan ku iri in lagu dhiibto xitaa kuma fiicnin.
Ani waxaan ku fiicanahay keliya in xil la ii dhiibo. Gaangiistar.
Dukaan haddii lagu dhiibo naagaha waa ku safee.
Gaangiistar gaangiistar dhalay oo ilkaha aan caadanaynin
Sug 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 sug. Dukaan haddii lagu dhiibo.
oo dabeecaddu ka dhimatay oon garna qaadan garna ka bixin oo tiisa uun ku shaqeeyanahay anu haddaa xil la ii dhiibo.
Sug sug Bislow, haddii hadda dukaan lagu dhiibto tii ku timaado marka ku tiraahdo ala Bislow wal qurux badan baa tahay booseeta waa hoosta u geline.
Ayadaaba u dhiibe.
Iimaanka alla kaa qaa siis usii sheekee ku sii sheekee waa soo laabanaya.
Maya, aniga qaar baa waxay leeyihin muxuu ku hadlay. Markaa saas weeyaan, xukuumadda waa ku fiicana. Al xukuumad haddii la ii dhiibi lahaa dalka maxaa nabadayn lahaa? Horta amarkayga amar ahayn laguma shaqeeyaan. Kelmad aniga afkayga ka soo baxda oon lagu shaqeeyan ma jirto. Midda kale, aniga waxa iga soo baxaba dee wax dalka nabadeynaya oo dadka nabadeynaya. Dadkan iska wada socda ee waxa weeye tuugnimada iyo balaayada iyo dhaca isku daba jooga, khaayinimada iyo muranka badan, waxaan waa la joojin lahaa. Madaxweyneyaasha raaxada badan iska farfadhiista ee dhuuqdhuuqa iyo xaggan ka dhaxaan ka dhacay jecel maahayn. Gaangiistaraan kabaha iska bixini baa ahaan lahaa. Aniga xilka lagama qaadeen be dictator baa sheegaya, forever aan ahaan lahaa, forever aan ku dhiman lahaa le. Waayo waxaan ogahay dee saa anigu wax u maamulayo qof u maamulayo inuuna jirin.
Haye, maxay dhaafay askartii? Maxay dhaafay? Mas-uuliyadda ku fiican taha. Niyow dhegeyso. Dee adigu dukaan iyo ganacsi waxaas midna kuma fiicnid, or xilalkaaga iska raadso. Anigu Ilaah baan ku dhaartay, lacag baa sheegaysaa hal qof xitaa bahal xataa catar ma siiyeen. Dhaqdhaq halkaa lacagta dhigaa dhihi lahaa. Sidoo kale ninba daanyeer haddaa u noqotid waa adaaba waxaan ku daanyeerad kalaaba sii noqonaysaa. Nimanka daanyeerada ku fiican bis dan ka qaad. Nimankan haddaa xoolahooda u baratid waxaa noqonaysaa mashaqaysato.
Hortuu ninkay baratay tan uga sheekee.
Horta gabar anu waxaan ku jeclaa gabdhaha deeqsiinta oo gabdhaha jecel in lala guursado. Haddaa aragto gabar maseer badan oo jeclayn in lala guursado, waa gabar gacan adag oo aad bakhaylad waa. Caru fiirsa imika.
Haba isku
Gabdhaha deeqsiinta ee lacagta leh oo dhan, ninku hadduu laba guursaday, hadduu saddex guursaday, hadduu afar, kuwa mashquulaanba, hawshooda iska wataan. Ilaahay baa wax siiyey. Xataa ninka wuxuu u baahan yahay iyadaa siinaysa, naagta kale u guurina ka bixin.
Hooga baay.
Gabar Gabarba gabartay ka maseer badan tahay way ka gaajaysantahay, waa gacan alle ka go. Anu waxa u maseertaanba iminka waan u fiirsaday intaasoo gabdhood waxaan arkay ganacsadaa oo aniga ila soo xiriiray oo igu yidhi, "Bislow, guurso."
Allooga istaqra.
Dhegeyso. Boqolaalan gabar oo ganacsadaa ila soo xiriiray waxay igu yidhahan, mataqaanaa, "Isla iska guurso, gabar kalena haddaa rabto guurso, anigaaba kuu guurin, anigana ii guurso uun." Oo lacag iskale oo fiish faash oo xaggan ka daac oo gaariga yara daaqadaha madow ka kale waxaan ka baxaya waxa la kala dirayo waad yaabaysaa. Midda kale, gabdhuhu hadday hal mar lacagaystaan maba kacaan, ma shiidaanba. Car u fiirso, gabar lacagaysatoo shiida adduunka ma jirto. Saan bay kusii socon, Ilaahay meelu ka barakaynaya. Ragga unbaa shiida oo meheradu ka kacaan, waxyaaluhu ka kacaan. Marka boqolaalan gabadh baa waxaa jirta aniga ila soo xiriiray oo igu yidhi, "Bislo walaalo, tii Ilaahay oo kaas waxaad u baahan tahay. War haddaad doonto ani intaad caawiya aroosta, habeen dambana tu kala aroos, anaa xitaa lacagta kugu caawinaye." Teeda igu caawinaysaa aan iyada ku aroosayo, naaga kale waxaan ku aroosi lahaa igu caawinayaan. Gabdhaha deeqsiinti waa gabdhaha raggoogu labalabeeyaan, saddex saddexeeyaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaata intaan naqaano waa dhaafta. Ku soco.
Midda kale, gabdhaha garoobada si gaara waa u jecla oo iyagana nebiga calayhi salaam u duceeyey, ducay qabaan. Gabadhu hadday garoob tahayna noloshay fahantaa, inta badanna arsaaqnimo dhammaataba. Gabadh garoobo inta badan shiida ma arkaysid. Gabdhaha yaryar weli guursan ba iska shiido. Gabadha garoobta ma ogi meel Ilaahay fiish ganacsi yar oo kale waad yaabaysaa.
Aba marka micnihi ma xoolaha garoobada usoo dhigata marka?
Dee maya, waa deeqsiin. Anigu adduunka wax laysiiyo waxaan u jecelahay gabar waxa isiisa, waxaan u jeclahay inay tiraahdo naa kala guurso. Ma aha inaan gabadha hantideeda rabo, laakiin waxaan u jeclahay inay tiraahdo gabadhu, "Bislow, iska guurso naagtaa rabto, anigana i guurso uun." Waa ereygaan u jeclahay, erey gabadhi tiraahdo.
Akhase.
Walaa waan ku jeclahay, waan ku jeclahay. Haddaa imika caawa si walba ii tiraahdo kuma farxo. Noloshaydaa tahay kuma farxo. Adduunka ereyga aan ku farxa weeye gabadha hay tiraahdo, "Bislo, iska guurso, naagtaa rabto guurso, anigana i hayso uun."
Walle iyo bile iyo tole, nin hadduu xitaa aan kala tagno, xitaa intaan isguursan aan kala tagno, xitaa hadduu igu dhaho ma guursadaa, mayha guursanay sug baa dhihi lahaa. Aboo isii sug, ha guursanin. Balaaya ku dhibsatay kulaha ore i guurso bay tiri.
Horta Selma, ma run baa fiican moogtahay? Dumarka lalala guursan karo ayaad adigu tahay.
Wallaahi oo bilaahi.
Dumarka nolosha isku mashquuliya, dumarka nolosha aada isugu mashquuliya matid. Anigu waxaan ku arki lahaa qof habeenkeeda iska suganaysa garaamkeeda, waqtigeeda.
Waa adiga say
Ilaa anigu adiga waan ku arkay moogteed, waqti baynu wada qaadan, waan sheekaysanay, ila meel baan fadhiisanay oo weynagii waxa weeye waa adigii diyaaradda soo raacayay. Anu qofka kor haddaan 5 daqiiqo xitaa kafee wada cabno bes halkaa mar baa.
Mana diyaar soo raacay.
Dhegeyso. Dee waa adigii kolka airportka kaa soo saaray, ma xasuusan innaga ku wada kafeeyna meesha airportka?
Aniga ma ahayn qofkaas.
Dhegeysaha, waxaan ku sheegaya hadde adiga anigu dabeecadaada waa aqaanaa, gabar miskiinaad tahay oo weliba in lala guursado raalli ka ah, waxba aan diidayn qofka hadduu fiican yahay, waxba aan guur in lala guursado aan diidaynin. Kartideeda kale iyo
Adiga waa say kula tahay.
Horta walaahi anu saas maalin baad been ii sheegaysaa taa.
Wallaahi bilaahi talaa, waa adi say kula tahay oo adig pictureka iga haysatid weeyaan. Laakiin ani nin waxaa ku kala tegi karnaa xoolo la-aan ma aha, wax kale ma aha, si kale ma aha, waa naag un. Naag Naagba hadday meesha timaado, nacba hadday meesha timaado, aniga naag bas waa fududaha, aad ba u fududaha.
Gabar aad miskiin u abaata. Anaa hadda waxaa aaminsan lahaa adii ani haddaa isguursano inaan saddex kale adii guurinayso aaminsanahay, adigu weliba adii guurinaysa.
Maya de fiiri horta, day horta runtaa fiican oo anigu kuma dhahayo intaa lacala intaa isguursano kuma dheheen. Dee horta qof bili-aadana qofaa dhashay ma jirto, moogtaha? Qofka asagoo xor ah baa is aragteen, ana anoo xor ah ku imaad, adi adoo xor ah iita imaanaysaa, moogtaha? Taas haddaa lacala anagoo xora intaa isguursanay adiga aad dooratid inaa naa kala guursatid, dee aniga markaas igu xirantaa inaa choicekayga inaan ku baxo iyo inaan ku joogo. Horta waa doqonnimo qof aa nolol la wadaagtay oo la joogtay oo micnihii dee aqal iyo adduunya la dhistay inaa naag asaagaay ah reer aa u burburisay darteed. Taas waa caqli xumo xoogaa kastoo waxay laga fiican yahay wey, laakiin runtaa fiican. Aniga ninka si kasto haddaa u rabo oo u jeclahay, naag hadday meesha timaado aad ba u fududaha. Waxaan haya waa dhigayaa, bes khalaas.
Midda kale, adiga dabeecadda aan ku aqaana waxay tahay qofka ugu fiican intaa qof bartay ee la sasabi karaa tahay, oo ama seen oo haddii hadda wax loo sheego ama la raaligeliyo, raaligelinta u hor qaadan og. Waayo iminka waa aaminsanahay labada qof isku dhici karaan. Iminka haddaan farta isku dhacna, aniga waxaa aaminsanahay oon raaligeliyo, raaligelinta intay ka qaadanaysa inay qaadataa waqti badan, inaa anoo raalli ah hawle ayna kusii qancin baa dhici karta. Laakiin adiga waxaa aaminsanahay haddaa labadiina hadda isku dhacno oo ku yidhaahdo, "Salma xabiibti, bini aadan baan qaldamin, Ilaahay waxa weeye Ilaahay baan qaldamin, bini aadan wuu qaldamaa, wuu iga dhacay, raalli noqotaa," ku dhaho, waxaa aaminsanahay inaad oranayso markaaba, "Ayaa xabiibi." Dabeecadaas waa dabeecadda aan kugu bartay adiga oo ayna dad badan haysanin. Qofka bini aadanka inuu raaligelinta yeelo uu kaa qaato.
Dee hadda fiiri.
Way fiican tahay.
Dee.